Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinla nabad waarta iyo nolol qiimo. Intaa dabadeed, baryahanba waxaynu ognahay magaalada Muqdisho taariikhdeeda, deegaankeedii, sharafteedii. Horta intaasaa laga hadlayay, sharafteediina waa la dilaya, waa la baabi'inayay, iyadoo ku dhisnayd ununkaa leh waxa la yidhahda, taasoo nin iska lihi uusan isu quurin inuu tuulo ka dhigo ununkaa leh oo yidhaahdo, taasoo magaalada cayr u ah. Anigu saan leeyahay waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Deegaankii miyiga ahaa, goofaha ahaa, buulooyinka ahaa ee guryahani ay ka dhismeenna anigaa laygugu yimid, aniga oo Murursada ah laygugu yimid. Intii ila deganaydna gob baan ahayoo xaqiri maayo, isuma quuro, ilaan gob baan ahay. Aniga ya inan gube isku luuqad miihin, isku lahjad miihin, isku garawsho miihin, isku qiraal miihin. Gob baanu ahayo nin kalan laahoo 3 iyo 9 aho, Mursadaha sabdiyaho, majabo sabdiyaho, habaridinlaho, gumcadlaha. Taasi marka waxa aan uga duwanahay sideedana raggaa sidiisaba wuxuu yahay, qabaa'ilkuna waa saas, ragguna waa saas, dumarkuna waa sida. Waa rag oo wax ka sarreeya aan Ilaahay uusan abuurin oo yidhi: "Alrijaal qawaamuuna cala nisaa." Ko rag kalkaal oo ragga kalkaala oo garawshada wax ka garaaba iyo rife sida dadaan sheegi doono oo kaleta ah. Waxaan rabaa aan hoos u dhaadhaco intaanan waxa kale ka hadlin. Maanta waxaan maqlayay nin aan anigu aada u aqaano oo la yidhaahdo Muxudiin Darbo oo hadla oo yiri 7 daqiiqa lagu bixiyey. Ko yiri hadda yuu ku hadlay afka Abgaalo ku hadlay, afka reer Mataan xataa kuma hadlay, afka Abgaal oo ku hadlay. Ma raba inaan talax tago, waxaan se rabaa inaan halkan horta ka salaamo Muxudiin iyo reer Xasan Gaabow, beesha reer Mataan ee sharafka iyo qiimaha leh ee aan ehelka nahayna halkan aan ka salaamaya, iyo beesha Abgaal. Balse marka ay deegaanka Muqdisho noqoto, waxaan halkan ka salaamayaa dadkii loogu yimi ee deegaanka ah. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay caasimad u tahay. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi laba hooyaa ilma isku qabsaday. Tii dhashay si loo ogaado qaadigii loo geeyo caqalka ah wuxuu yidhi: "Waa idin kala goynayaa." Tii dhashay baa tiri: "Ha kala goynina, iyada sii." Horta Muqdisho waa sidaasoo anigaan isu quurin inaana urunqa leh inaan idhaaho anaan isu quurin ileen ninkii yidhi baan ahay. Muqdishoy tuwacanay, gurigii tacliintaay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyaay, tolmo magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka teginay, Rabbi uu ku tunshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen. Sida Habargidir ay noogu imaanaysa iyadoo gaajoon ama dadka kaleta gaajoon markay noo yimaadaan. Magaaladan waxay ahayd magaalo caseeyaha iyo luflufaystaha iyo dadka maaragtay haddii ku ron yahay xooluhu kasoo baaba'an ay yimaadaan, laakiin sax maahayn inay haddana taariikhdeedii kala wareejiyaan oo ununkaale iyo annagaale ay yidhahdaan. Waxay ahayd sideeda ku qurux badneed inay u daayaan. Gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, toolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegine, Rabbi uu ku toonshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen, dhulkii taajiriintay, inkastoo tacbaanto taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay, marna aan laguu tirin timaadaa muhiim aheed, tagtadii ilaawo ilaawo timaadada inoo qabo. Maalinta Kayrka kaa taliyo baa nafku ugu horeysaa ee iskuulladii shan ee 27-ka iskuul ahaa iyo 75-ka kun ee ardayda ahaa iyo tiyaatarkeedii iyo isbartiibadeedii iyo madxafkeedii qaranka iyo maktabadeedii ummadda iyo aeroboorkeedoo 24 saac laga dhigo iyo hawadeedoo lasoo xoreeyo. Maalintii ninka sidaa yeelay oo kusoo noqdaa horta naf ugu horeysa. Way ka bixi doontaa maalin gabdhaheeda la dhoofiyo oo loo iibgeeyo waddan Carbeed iyo Ilaahay keyrkiiyo loo sujuudo, iyo mid yidhaahda qaraxa ka dhaca Muqdisho kan Islii ka dhacan ka necba. Wax anigu waxayga waa wax markhaati leh. Qofka igu inkirayaa waa taariikh aan fogeyn. Car bal qof igu inkiro intaasi ma dhicin oo Xasan Sheekh ma samayn ha yidhaahdo ununka.
Ma lahaan kariyo ninka duminaya. Taasaa markhaati ka ah. Inuusan lahayn waxaa kuu caddaynaya gabdhaheedu uusan dhoofiyeen. Inuusan lahayn waxaa kuu caddaynaya qaraxa ka dhaca kan Islii ka dhacan ka nacbahay. Marka af horta lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed caasimadan iska leh, laakiin haddii lagugu yimid, haddii adiga qof loogu yimid aad tahay, wallaahi baadan intaa dhahdeen, wallaahi hadan sidaa ula dhaqanteen, wallaahi sidaydaad u dhowri lahayd, wallaahi caasimad baad ka dhigan tuulo reer sheegan karaan kamaad dhigteen. Intaas horta waa intaa. Waxaan rabaa inaan Muxudiin ka hadlo. War Muxudiin, soo dhawow. Waa ninkani waa Daahir Socdaal, waa Abshir Socdaal walaalkii, waa Cabdi Socdaal walaalkii, waa Cali Socdaal walaalkii, waa Abuukar Socdaal walaalkii. Waa naa taqaana. Waxaan qirayaa inaad reer Wardhiiley asiila oo asal ah oo asal aad tahay. Anaa dhahaya National Theatreka oo Wardhiiley ka bilaabatan ku dhasha anugu. Muxudiinow, horta waxaa damacday, horta waxaad inta kugu jirtaad hadashay, inta kugu jirta ayaad ka hadashay. Inina waa kuu dheerta, annaguna waa ku naqaanaa oo Mursadaana ahlulbaydaana. Nin Muqdisho ku dhashayaa tahay, u dhashayaa tahay, kuu diidi maayo. Sidaadoo kaleto isuma quuro inaan sidaadoo kale neef noqdo ka allamay dag isku abtirsiinyana ma lihinoo. Iyada laftirkeedu waa kaalin Ilaahay bixiyo, waa deeq Ilaahay bixiyo, waa la kala dhaliyo fiican yahay dadku ay yidhahdaanoo geed waliba mirihiisu isagay dhadhamaan. Xagga aan dhigta ee Muxudiin, horta reer Mataan adiga waxba kuu oran maayo oo wallaahi oo bilaahi nana ku lahayn, wallaahan ayagu Sheekh Abukar xabaasha soo garaacay inaa usan lahayn. War Daahir Socdaalow, maxaad reer Mataan ku cayday? Maxaad reer Mataan ugu jawaabtay? Muxudiinaad ugu jawaabtay ina Xasan Gaabo. Muxudiinow, annagu waa isnaqaanaa, ina Xasan Gaaboobaa tahay. Reer Mataanna waa dhalasho ama dhalad iyo dhaqaal oo waa isnaqaanaa. In badanaan qarinayna. Muxudiinow, inaad aamustaa kuu rooneed, waa aamusi weysay. Waa haddii ku reetani garacsaad bilowday baryahanoo dhammaad waday. Nabe waa ku dhirbaaxa, nabe waa ku dhirbaaxa. Dhaqankaagu intaas horta inuu ahaaduu ku fiicnaay oo maalinta fuliga waxaa lagu yaqaanaa markuu tolkii dhex yimaado in uu dadka waa ku dharbaaxay. Dad ninka Daarood ku dhex tiraado waxaadna Daaroodna kuma yaqaano, Abgaalka kalena kuma yaqaano, Habargidirna kuma taqaano, Xawaadna kuma yaqaano. Anaa ku aqaano nin Mursada ah, sababta oo ah deegaanka iyo isdhexgalka reer Mataan aan leenahay baa ikala baray. Adiguna waa ogtaa dad Ilaahay ka cabsay oodan tanigii dhawaaqayay ahayd. Warriyow, nin wacdaan ah ayaad udugu tahay. Wacdaanna jileec iyo jareer buu isugu jiraya, hawa ogna oo waa sida gelladii. Ina Xasan Gaaboobaa tahay, caddaad walaala tihiin. Hooyadaana waa hooyadii sharafka iyo qiimaha leeda, Xaliima Cadday ah ee aan aadka u jeclay. Walaalow macaane, horta adigu reer Mataan nooga turjumi maysido, anaga reer Mataan isku keena dhufa maysid. Reer Mataan waxaad uga jirtaa meesha reer Saciid uga jiraan. Reer Mataan iyo Muggii meesha reer Saciid uga jiraan baad uga jirtaayo. Wallaahi baanaan reer Mataan tallaabo u qaadeen, waana dad gobaho af gaabanoon tanagya ahaynoo reer magaalaho aan naqaana, khaasatan Diinla Mataan. Reer Saciid dadka aan aqaanino, reer Mataanku waxaa la yidhaha reer Mataan iyo Muggii 50 iyo 50, 50na waa 50 ku dhex jirta, iyaguna waa 50. Waa maasha Allah, dad maaragtay ilbaxa oo dad wadan kara oo dad qaadan kara, goba reer magaalna. Reer Saciid waxaa ah reer Qaasim Hilowle oo reer Mataana iyaguna. Reer Qaasim Hilowle, Faadumo Qaasim Hilowle iyo dadka gobta ah, dadka Soomaaliyana iyagoo wada gob ah bay haddana isriixriixi faraha badnaa ee qoloba qolo ku biiraysa. Beesha Jareer Weyn wax ay ka barya Abgaal iyo Mursada toona ma jirto, laakiin isriixriixi faraha badnaa ee berigi hore iyo ilbaxnimadii yaradii keenaysa. Muxudiinow, reer Mataan nagu dhufa maysid, Abgaalna igu dhufa maysid oo ninku yaqaanaan ahay.
Ninaan ku aqoonina ha kugu dhufto, ha ku dhufo. Ninaan ku aqaanin ku dhufo horta. Laakiin anigoo sidaas kuu aqaano oo meesha reer Saciid ay uga jiraan reer Mataan, adiguna aad uga jirto, ood Muxudiin Xasan Gaabow tahay, wallaahi baadan ugu dhufanayn reer Mataan, oo bilahi inaadan ugu dhufanayn ee reer Sheekh Abuukar Dhega Weyne aysan aniga aysan lahayn. Maxaa dhacay, Daahiro, ood noo amaagta Ayub Sheekh Abuukar aabihi? Waxaan rabaa, waxaad ka hadashay horta adiga inaan war badan kula sii galo sax maaha. Waxaad tiri maxaan helaa hadda oo werina ka idhahdaa. Waxaad lamid tahay nimanka la yidhaha gaalgaluhu. Marka aad u timaado shan nin oo meel fadhida oo majeerteena ee uu ku dhex jiray mid muxuu ahaa gaalgala ah, lama kaftami kartid majeerteenka. Sideedaba u fiirsada, ummadda Soomaalida oo soo bandhigaya. Markaad la kaftantid nimankaas majeerteen ee aad hadalla isdhaaf dhaafsataan ee aad kaftantaan, midka galgalaha waa soo boodaya, kula soo war maxaa dhacay? Markaas saa dhigi kartaa, ma majeerteen waryaa dhigi kartaa, saas dhigi kartaa. War maan dhow, noo fadhiiso, noo fadhiiso. Sababtuna maxay tahay? Is soo saar, iska dhig, noqo, ismuuji. Iyo warta waxa kuugu wacan qawqawdu waa ismuuji. Waana ku aqaanaa, ninku yaqaanaan ah, ragga ku yaqaana walba luma taabto. Doqon baa tahay. Dadka ku yaqaanee muddo ka xishoohayay reer Mataan inaan waxooda kala saarsaarnaan diidayno, ixtiraamaa naga dhexeeya, waa dadaan ehelna, waxooda iyo jafjafkoodaan diidayna iyo shushubkooda inaan taataabano oo ixtiraamay nagu leeyahay. Nimankii waa nimanaan wada degno, ehelnahay, saaxiibanahay, walaalanahay, isla dili jirnay oo meesha mareer Mataan may marar mayo mayacaa lagu maleeyey aan isla jirno. Dadku hadday wada degaan isdilaan, waxaan wada degno ma dega, ismana dhalaan, ismana dilaan, ixtiraam gaar ay noo leeyihin, welina waa nagu lahaan doonaa. Nin horta ismuuje ayaa horta ku dishay. Sideeda haddaad ahaan lahayd tanag malab ah, tanag malab hoo reer Mataana haddaad ahaan lahayd, wallahi hadaad joog dhahdeedona Murusade Muqdisho aadan kala hadasheen joog, waayo waxaad ahaan lahayd nin intiisa ku jooga, taariikhdiisa ku jooga oo yaqaana Murusade. Marka nin reer Mataan oo caqli leh oo cimrigaas jira oo xogagaal oo taariikhda yaqaana, waxaad ku hadlaya kuma hadli karin. Laakiin waxaad tahay tanag maran. Tanaguna markuu maran yahay wax ku shubaad isleedahay tanaga maranoo nimanka aad tahay dad iimaansale iyagu waa gob oo nimankaas aad ka dhalatay oo haddii lay kuu roon yahay mu la yidhaahdo wacdaan waxba u geysan maayo, adigana kuu caayi maayo. Laakiin tanagaaga maran oo aan asalku ku dhex jirin oo aan reer mataannimada asalkaa ahayn baad horta qawqawdaada faraha badan muujinaysa. Iska dhigtaad isleedahaa banaanka ku soo dhigay. Tanagu hadduu buuxo ma dhawaaqo, bug bug u leeyahay, laakiin marka uu maran yahay qaw qaw wax kaa dhawaaqaya iyo saad u dhawaaqaysa isku walaalo, anigu nagol kuguma shubi karno. Shushubka aad tahayna waxba kaama bedeli karo. Murusade haddaad ina Xasan Gaaboobaa tahay, isu kay sheegi maysid. Hooyadaa waa Xaliima Cadey, nin ree Wardhiileeya haa tahay. Dadku waa is yaqaanaa. Waxaan waxa kuugu wacno, wallaahi baa nin reer Mataan oo uusan Murusade dhihi karin. Xamaraan ka leeyahay iyo Xamar wuxuu dhihi karayaa hadduu fogeeyo oo uu fogeeyo waa iiga dambeeyo dhihi karaa. Anigu markaan soo degay kabacdi waa markuu hadda Murusade fogeeyo wax taariikhda ka been sheego. Laakiin nin goba oo dhalag ah oo reer Mataanka mugga lama rabo, reer Mataanka buuxa wallahi inuusan dhahan karin. Adigu reer Saciid la sinaw, reer Qaasim Hilowle waxay naga yidhaahdaan naga dheh, intaasaad la siman tahay. Wacdaano laba iskugu jiraa tahay, muuqaagana waa ka markhaatiyo ummadda Soomaaliya indhahay ku hayaan. Anigu markhaati meel kale u doonan maayo. May maqlay? Midka aan leeyahay muuqaagaa ka markhaati ah, caqligaagaa ka markhaati ah, qawqawdaada ka markhaati ah. Inteena taqaanaa hore owlaan barna qiino nimanka Murusade muxuu ahaa reer Muqdisho asalka u leh ama u deganaayo loogu yimi ta waan ku naqaanaayo, isu keena sharaxi maysa. Ma fahan shira maxaa utaanka deganeed, aniguna tiyaatarkan deganay Sheekh Suufi, Villa Soomaaliya labada dhinac ka kala xidhay. Ninkii goofkii Villa Soomaaliya meesha uu ka Garasyaani muxuu ahaa Montagna, ninkii goofkiisa oo ahay ee laga qaaday, nin gobohu ma dhihi karo.
Kuwan ciyaal weerada aho, qaxootiga aho, haddii la kuu royo baash maxay ahatay, tahriibka soo maray iyo gaalgalahan waana dhihi karaa, laakiin nin reer Mataan ahoo dhalad aho wallahi inuusan dhihi karin oo billahi inuusan dhihi karin. May maqle? Warniyahow, waxaad yeeshaa dadkaana ha noqon dirin reer Mataan. Iyo waxaan rabaa beesha Mursada in halkan kala hadlo. Aqoon baa dadka horta wax aad ka hadlay wanaad aqoon u leedahay. Muxudiin Darbo qof u jawaabi karaa ma jiro. Murusade afkiisa waa ku ceeb inay u jawaabaan. Anaa hadda weysada iskaga jabiyey. Walaalayaalow, ka leexda reer Mataan iyo dadkan walaalaha nahay, ha u taabanina. Ninaan ahayn nin looma dilo, may fahanteen? Ka wareega, ka leexda halkiisaas, iska maaratay iska doofaar doofaareeye, ha iska dhiga reer Mataan, maaratay tarinkaas ha qawqaweeyo. Wararmeeda reer hadda wax ku noqonayo ha ku noqday, faraha ka qaada. Muxudiina waxaan rabaa waa bootays anaa wax dilaa. Walaalo, waxaan rabay, waxaa tahay guddoomiyaha xiriirka cricketka, waxaana lagaa raacdaystay xiriirka kubadda cagta haddii lay ku ron yahay ee Soomaaliyeed ayaa lagaa raacdaystay. Markaasaa waxaa kaa qaatay nin Habargidir oo sacda oo ka cabsaya way dilayaan. Walaalow, cricket ma lihin. Inta ka carartay oo lagaa raacdaystay ayaa meeshaas lagu geeyey xiniinyahaas. Walaalow dhacay yaad firi guddoomiyaha cricketka soo maba lihinba cricket, ma fahamti? Warniyow, xisho oo faqfaqdan jooji, dhaqanka fuliga lagu yaqaana jooji, waxaadan ahayn jooji, xisho. Anigu horta intaasaan ku leeyahay. Waa haddaad wax un garanayso, kollay adaanba garan doonina, horaan ku aqiinay. Muxudiin Darbo baroniyow dheelaa darbadii weyneed Darbo, Muxudiin Darbo weyne maxaa loogu bixiyey? Laacib maaha wallahi na beenina sheegay. Darbo iska darbo weyn baf meeshu aadaha aada baroniga. Muxudiin Darbo weyn, Muxudiinow kaasaata. Warniyow, sidaad inaan kugu ixtiraam anigu waan jeclaa. Wacdaan isku keena dhufa maysid oo wadadan walaalnahan ehla dhibaatada waxa keenay waa iska dhig reer Mataan, iska dhig Soomaali gal. Reer Mataanna kuu caayi mayno oo wallaahi wadadaan ehelnahay, wadadaan sharafnahay, sharaf waa sharaf leh oo aan dhowranayno. Nin reer Mataan ahna dadkan kabdhoodka wada dheelayna labada ee asigo aniguna aan ka imaanayo koonfurta, asiguna ka imaanaya waqooyiga, ama caana ha keeno ama badar ha keeno ama biyo ha keene. Hadal waxaa dhameeyey ninka Xawaadlo gobta haya yiri: magaalo waxaa loogu yimaadaa ninka darfaheeda caanaha iyo biyaha ka keena, caanaha iyo ka keena haddii la ku roya malabka iyo haddii la ku roya badarka iyo baad. Isuma quuro in aan runta xaqiraysiyo gob baan ahay. Dadka Murursada waxaan leeyahay, warar maadeeraya ka ilaashada gacmaha iyo waysada ka jabinine. Abgaalna idinku dilin, Abgaalna wax idinka dhahaya. Abgaal maaha wacdaanna waa dad goba af gaaban waxa u yimina kan. Waxaan isan leeyahay keliya, Muxudiin, guriga aad leedahay ka bixi dumarka jirkooda iibsada ee aad ilaaliso ee buutafooriga aad u tahay, intaas keliya. Dowladnimadana waxaad ku leedahay inta Xasan Sheekh dowla Abgaal, dowla Abgaal, dowladda Soomaaliya uma daawada leh. Waxaad ku leedahay inta naaga dhoofinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.